Waxaynu u baahan nahay inaan isbarno Hargeysa iyo
Shirkad gobolka laga leeyahay oo deegaanka oo lagugu eedaynaya adiga deegaankaaga, ma jirtaa taas?
Somaliland way maqlaysaa, ma kala laha gobol gobol, shirkado gaarana ma kala leh. Ilanka halkan shirkadda ree Awdal Burcay ayay ka geli kartaa tartanka, waxay ka geli kartaa Hargeysa, waxay ka geli kartaa Ceerigaabo, reer Somaliland.
Nii wasiiree, annagaa nii barasaabiya, maxaad barasaab uga baahantihiin? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barnaamijyadii wacyigelinta. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato hogaamiyaha dhadhaaqa maamul goboleedka Awdal State iyo wufuud uu hogaaminayo oo ku kala bixinaya kormeer Bariga Dhexe iyo Geeska Africa iyo deegaanka maamul goboleedka Awdal State iyo guud ahaan deegaanadaas oo dhan. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa beenta loo akhriyayo ee 34 sano loo akhriyayey oo tii u dambeysay ay maanta ka dhacday gobolka Awdal, kadib markii barasaabka gobolka Awdal dhisme laga dhisayo gobolka Awdal uu siiyey kontraadkii nin kasoo jeeda beeshiisa oo kasoo jeeda bariga Burco. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baan ka hadli doonaa oon ku baraarujinayno shacabka reer Awdal inay ku baraarugaan, indhahoogana ay furaan, waxna arkaan, waxna maqlaan, hadlaana. Haddaan ugu horeeyo madaxa mas-uuliyiinta maamul goboleedka Awdal State uu hogaaminayo Doctor Cali Ibraahim Baxar iyo wafdi hogaaminayo ayaa booqasho ku jooga toddobaaday lasoo dhaafay Geeska Africa, Bariga Dhexe iyo meelo kale. Waxaanay rabaan waa dadaalka loogu jiro sidii dadkan reer Awdal looga dulqaadi lahaa dhibaatadan ku habsatay 34-ka sano, beentan loo akhriyayey ee aan dhammaadka lahayn in laga soo afjaro. Ilaahay idankiina waa lasoo afjari doonaa. Aad baan ugu hambalaynayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State meel kastoo ay ku sugan yihiinba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guushna waa la gaari doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Inta haddaan kaga gudbo safarka hogaamiyaha dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State iyo wafdiga uu hogaaminayo ee Geeska Africa iyo Middle Eastka jooga, waxaan kaloon ku xijisiinayaa meyd waxa maxaa u dambeeyey kaa la sii sido beentii Hargeysa oo ilaa hadda dadka reer Awdal lagu akhriyayo. Shalayto ayay ahayd markii hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa uu dhagax dhigay guri loogu talagalay inuu dego barasaabka gobolka Awdal. Kontraadkii gurigaasi waxaa la siiyey nin kasoo jeeda bariga Burco. Weriye ka tirsan wariyaasha reer Awdal ayaa waxaa weydiiyey barasaabka: "Waxaad siisay kontraadkii nin kasoo jeeda beeshaada, maxaa ka jira?" Waxa uu yidhi: "Hargeysa iyo Boorama waxa ma kala laha." Goorma ayay noqotay Hargeysa iyo Boorama iyo Burco inay waxba kala yeelanin? Shalayto ayay ahayd maalintii magaalada Berbera gabadh kasoo jeeda gobolka Awdal oo weliba beeshaasi qabto in loo diiday inay kontraad ka qaadato degmada Berbera. Waad ogeydeen halkii waxarrintu gaadhay iyo siday wax u dhaceen, in xoolahaygii xitaa hantiyadii la gubay, waad ogeydeen. Maanta waxaa lagu leeyahay ninka kasoo jeeda Boorama wuxuu kontraad ka qaadan karaa Burco ka qaadan karaa. Saa darteed wax ku jabani ma jirto haddii nin kasoo jeeda bariga Burco aan siiyo dhismaha laga dhisayo gobolka Awdal, xarunta maamul goboleedka Awdal State, magaalada Boorama. Gurigaasoo noqon doona guriga uu degi doono barasaabka gobolka Awdal uu degi doono, maxaan ku dhahaa, maamul goboleedka Awdal State oo hadda loo dhisayo. Waxaan leenahay shacabka reer Awdal baraaruga. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay baraaruga baan leeyahay, baraarugaan leeyahay. War wax arka, waxna maqla oo hadla. Ma maanta been laynagu akriyayaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorama waxba ma kala lahaa, oo ninka Boorama kasoo jeeda kontraad buu ka qaadan karaa bariga Burco, wuxuu ka qaadan karaa Burco, ka qaadan karaa Ceerigaabuu ka qaadan karaa Berberuu ka qaadan karaa? Goormay dhacday? Hore me u dhacday? No, hore umaysan dhicin. Waad ogeydeen gabadhaasi wixii lagu sameeyey, hantideedii xitaa in la gubay waad ogeydeen. Maantana waxaa layni leeyahay waa laynii dowladeynayaa. Marka reer Awdal waxaan leeyahay in laynoo dowladeeyo innaga ayaa iskugu wacan, innagaa hadli weynay oo ogolaanay in laynoo dowladeeyo. Nin shalayto wixii uu diiday oo ka dagaalamay maanta kule ha ka dagaalamin, adigu i dhegeyso, ha ka dagaalamin, dulmi kastaan kugu hayo ha ka hadlin. Caqliga wa sharcan wax banaan maaha. Marka reer Awdal waxaan leeyahay wandhiin waxa arkaan. Dhalinta reer Awdal waxaan leeyahay dhalinyarooy, ha la diyaar garoobo. Waxaa la gaaray in la diyaar garoobo ood u diyaar garoodaan is xoraysaan. 18 May in laynagu dul dabaaldego oo kuwii meydkeena iyo maxaan ku ubadkeena iyo waalidiinteen balaayay aynagu dul dabaaldegaan oo yidhaahdaan dirayskani waa kii aanu ku xoraynay gobolkan eenu ku soo galnay. In la maanta layna yidhaahdo 34 sannadood kabacdi la yidhahdo dirayskan annagaa keensanay, annagaa ku dagaalanay, annagaa qabsanay, layna yidhahdo maanta ood dhegaysataan oo sacabisaan oo layna yidhahdo: "Maxaa dowlad uga baahantahay? Annagaa nii dowladehe. Maxaad wasiirre uga baahantihi? Annagaa nii wasiirehe. Annagaa nii barasaabiye. Maxaad barasaab uga baahantihin? Maxaad dowladda uga baahantihin? Maxaad nidaam uga baahantihin? Waxbarashaad rabtaan, addoon baad rabtaan noqotaan, addoontiina iska ahaada." Annaga Soomaali waxaan dheernahay baa lala dhex yimid. Soomaali waxaanu dheernahay, reer Awdal baanu haysanaa oo aqoon-yahana noo shaqeeyo, sida Hindida noogu shaqeeya. Waad ogashe, waad ogolaateen oo waad ka hadli weydeen. Cakuusa inagu yidhi waad saxmataan oo degesin soo tacabka u tumaseen, kani baad tacabka u tunteen. Xirsi baa yidhi rag aan irbadun idiin gelinayno qurba jooga ayaa rabtaan. Dhowaan waxaa soo socotaa qurba joogtu inay ka midoobi doonaan, inay ka tashadaan, inay biilalka ay diraan, wixii laga maarmi waaye necessaryga in la diri doono yaa laga hadli doonaa, waana laga wada hadlaya. Way socotaa arrintaasi. Si aad isku ogaataan oo reer Awdal inaad is ogaataan cidda idin maamusha iyo inay tahay Hargeysa iyo inay tahay qurba joogta tahay. Qurba joogta 90% iyaga ayaa rangareeya gobolka Awdal, iyaga ay dhaqanaysa rangareeya. Kaa orordaya boodboodaya biilka inankiisa laga bixiya ama jaamacadda laga bixiya. Waxaasoo dhan waa laga hadli doonaa. Biyasha wax badan baa iska bedeli doona. Reer Awdal qurba joogtooda way ka tashanayaan. Halkana baaq baan uga diray qurba. Waxaan leeyahay qurba joogey, waxaynu u baahan nahay inaan isbarno Hargeysa iyo Awdal isbartaan. Horta bal awrkiraalaha iyo Hargeysa inay isbarateen u baahan nahay. Nin awrkiraala oo carruurtiisa biilka laga bixiyo oo carruurtiisa laga bixiyo oo jaamacadaha ayaa raba inuu qurbajoogta wax ka sheego. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, wax arka, wax maqla oo hadla. Degaankan inaga iskale, dhulkeenna cid kale inoogu dowladayn mayso. Yaa laynoo dowladayn, been laynoogu dowladayn. Ninkaa barasaabka ee in adeerkii siinaya kontraadka yara siinaya ayaad rabtaan inaad maanta tidhaahdaan waa barasaab. No, barasaab inimaha kaasi eriya dhagax ku dila. Marka aad baan idin wasalaamayaa. Waxaan leeyahay guushu way dhowdahay, waa la doogiye, yaan la dacroon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.